Khaasatan hadda ninkaan ma ahayn, waa nin iska dad wadaadahoo iska maskiin oo ahay. Marka xoolaa kasoo tegay, xoolihii soo raadiyey, hadda saasay u qaateen waana bireeyeen. Marka qofkaas hadda nin hadda hubaysanoo hubsidana ma ahayn oo waa nin iska shacab oo ahay. Marka taas sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Ninka hadda nin hubsita ma ahayn oo nin shacab oo iska haddana wadaado maskiin oo ahay, kaas horta meeshaas ku reeb.
Wararka aan ka heleyna gobolka Hiiraan ayaa waxay ku waramayaan in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay deegaanka Abuuray ku gowraceen nin lagu magacaabi jiray Ibraahin Cismaan Boorow Jimcaale. Ibraahin Cismaan ayaa ahaa qof aana weligiis qaadan wax huba, isla markaana ahaa nin reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah, lagana qabtay jidka isagoona xoolihiisa u sii safrinayay degmada Buulo Burde ee isla gobolkaasi Hiiraan. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay guddoomiyaha deegaanka Tardo Cusmaan Barre.
Hadda saasay u qaateen waana bireeyeen. Marka qofkaas hadda nin hadda hubaysanoo hubsidana ma ahayn oo waa nin iska shacab oo ahay. Horta gobolka xaalkiisu marka hore haddaan idinka warramo, horta aad u degan yahay. Waa hadda dagaal baryahan ma aysan ka dhicin. Waxa ka dhacay waxaa ka jira nin iska masaakiin oo wadaad oo xoola kasoo lumeen oo meel oo Halgan, degmada Halgan oo duleedkeeda ah iyo u dhaxaysa iyo Aboorri meel u dhaxaysa xoolo raadinaya, ay nimankii sharwadayaasha ah ay qabteen, asigana inay wadeen qoraxsin geeni ku bireeyeen. Horta wax dhacda horta kaasaa ka dhacay. Adeer, horta dadkaanu waa dad Ilaahay meeshaan makaniyey oo degan. Macawisleydu ama ha ahaado ama duq ha ahaado ama saqiir ha ahaado, dadkan horta waa dad oo macnaha qofku inuu dawli ma ahayn, waa dad shacab oo dhulkan degan wa. Khaasatan hadda ninkaan ma ahayn, waa nin iska dad wadaadahoo iska maskiin oo ahay. Marka xoolaa kasoo tegay, xoolihii soo raadiyey, hadda saasay u qaateen waana bireeyeen. Marka qofkaas hadda nin hadda hubaysanoo hubsidana ma ahayn oo waa nin iska shacab oo ahay. Marka taas sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Ninka hadda nin hubsita ma ahayn oo nin shacab oo iska haddana wadaado maskiin oo ahay, kaas horta meeshaas ku reeb. Dadkan iyo nimankaasna meelay hadda mataqaanaa ay diris ka yihiin ama ay xiriir ka samaystaan ama ay joogaanna lamaba yaqaano. Dadkan dad waaruf oo iska socda waayo afarta berjaale meelay ka yimideen la aqoon. Marka shacabna turi ma ahayaan, nin qori sidana turi ma ahaano, qof ay dhaafaan ma jirto. Marka hadda nin gobolka xaaladiisuna waa iska deganto, hadda wax culeys hadda baryahan oo dagaal oodama dhicin, laakiin qorshe wuu jiraa oo halaha yar ay haystaan sidii dib loogu soo celi lahay falkeed waa jira. Wallahi horta waa arrin fiican. Gobolka Shabeellada Dhexe horta dhaqdhaqaaq wuu ka jiraa. Hiiraanna abaabul dabo iyo dhaqaaq kalena wuu jiraa. Dhinaca Galmudugna iyadana waxaa laga sugaa inay oo dhaqaaq oo iyadana dhinacaasna oo dhaqaaq kale oo ka yimaado. Marka hadmaba ummadda Soomaaliyeed sidii ay xornimo ku heli lahayd ama ay ku heli lahayd nafis iyo walaa iyo wanaag iyo ay ku heli lahaday, nimankaanu dhibaatadii ummadda ku haayaan oo ayaan horta wax walba loo adkaysan karin. Marka sidii laysaga saari lahayd Soomaaliyadu isugu madax banaanaa lahayd waa lagu jiraa taladeeda. Wallah horta adeerow, dagaal sidiisaba horta qorsho iyo macno u baahan yahay. Mid horta waa wadajir. Haddii Galmudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan u dagaalka uu ka bilaawdo, si ay ku sii noolaadaan horta way yaraanaysaa. Haddii intaas la waayana, horena waa uu sheegay reer Hiiraan, aniga khaasatan hadda si aan ula noolaano ama meelan kula macaamilna ma naqaano. Halaha yaray joogaan sidii aan uga saari lahaynay ama aan iskaga bixi lahaynay, taladeeda iyo falkeeda iyo aniga marnaba kama hakanayno mana isdhigayno. Qorshahaasna hadda kolley maaragtay waa qorshe dagaal, waktigeeda ayay gaari doontaa, waana ku tala jirnaa sidii aan dib uga xuray lahayna halaha yaray naga haystaan. Waa qorsheeda ku jirnaa, laakiin waxay kasii wanaagsanaa lahaday Shabeellada Dhexna laga soo qaado, Galmudugna laga soo qaado, Hiiraanna laga qaado. Adeer qeylala kusi horta waxay ku fiican tahay shay markaad rabtid in aad qofku nasteexo u baxo, waa sidii lagu cirib tiri lahay falkeed in la galo. Marka dowladdana waxaan leeyahay shacabku hadda ayay Kaalmaati leeyihiin. Shayguna inta qofku kaalmaati leeyahay la kaalmaystaa. Shacabku kaalmaati le, dowladda Soomaaliya shacabkeeda ha kaashato, haddana ha wajahdo oo dagaalku meesha uu munaasib ka yahay ka wajahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo saddexda gobol oo hadda deriska ah oo hadda dhibaatada ay ka taagan tahay, ayagana waxaan leeyahay nimiyahu hadda waktigii waa waktigii jaaniska. Jaanisku sidiisaba hal waqti uu ka faa'iidaysi leeyahay. Hadda jaanis ay tahay ha laga wada faa'iidaysto oo yal oo maaragtay wadajir, gacmo wadajir wax ku qabtaan, aan wadajir uga wada faa'iidaysan. Ayagana intaasaan leeyahay. Walahi horta kuwaas baaq waa ka dhanyihiin reer Hiiraan. Sideedaba shacabkeedu dagaal ayay u taagan yihiin, marna dagaal ma joojin oo sidii shalay ugu jiro inay dagaal ugu jiraan ilaa haddana way u diyaarsan yihiin oo macnaha maaragtay sidii ay haddii xataa ay kaalmo waayaan sidii isaga saari lahayn ayay diyaar u yihiin kuwaas. Marka waa iyaguna niyad jabna kuma jiro oo marna isma dhiibin, horena waa u sheego ma isdhiibi doonaan. Halaha yaray ka haystaan siday uga bixi lahayn inay falkeed ku tala jiraan. Addukuna waxaa leeyahay reer Hiiraan, marka addukuna dhabar adeeg iyo sabar iyo hala sabro, hala adeego, way un tegi doonaan maray noqotaba, sababtay tahay waxyaabihii hore u soo dhici jiray ayay lamid tahay. Intaasaan ayagana leh. Wallahi hadda taas adeerow, dagaalku dhulku adowgu waa wada joogaa. Qofkii hadda asigu dib isu dhiga iyo kii hore isu dhigaba, kulli cadow waa cadow, qofuu reebaya ma jirto. Ayagana waxaan leeyahay reer Hiiraan, ayagana waxaan leeyahay inta dagaalku socdo kaalmaha leeyahay hala iskaalmaysto. Kulli oon qofuu dhaafaya ma jirto, qof kastaba oon dhibaato ku noqonaya waxaanuna way bixi doonaan, dibna waa layskugu imaan doonaa, waa oon la sheekaysan doonaa. Marka qolo kasta oo meeshay joogto iyo halkay ku noosho Ilaahay uu makaniyey, walaalayaalo waxaan leeyahay alla isgarabsado oo cadowgaas ha layska dulqaadaan dhihi lahaa.